بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار. Waxaan sameynaynaa toobin. Toobinku waa sunno sunnooyinka nebiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigtana waxay jirka ka saartaa sunta iyo wasaqda iyo bakteeriyada iyo daawooyinka kiimikaalka la isticmaalay side effectigooda. Sidoo kale waxay jirka ka saartaa qofka soo dhididaya qabaystay meel allaal meeshii biyaha ay ka galeen oo dhidid ka soo baxay oo kale way ka saartaa. Sidoo kale waxay u fiican tahay dhammaan amraadda ruuxiga, wax walbo la isku dhaho, isha, jinka, sixirka iyo wixii la midka ah. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay qofka jirkiisa ay ka nadiifisaa wax allaal wixii dhiig wasaqa ku jiro iyo dhidid iyo wixii ku jiro dhan jirkiisa way kasoo saartaa. Sidaad idiin muuqato akhuuna, maasha Allah, waxaa kasoo wada baxay dhiig wasaqe oo madoowaade oo dhiiggii lagu tilmaamay dam faasidka inuu yahay. Dhammaan jirkiisu way kasoo wada baxeen. Waxaa Ilahay ugu rajaynayna subxaana wa tacaala inuu Ilahay caafimaad taama ku siiyo, bedel kheyr qabo, dhiig fiican oo bad qaban Ilaahay uu soo geliyo subxaana wa tacaala. Waxaa loo sameeyey general cabin, inkastoo uu dhiman yahay weli madaxa. Madaxana markuu fadhiistaan ka toobayna insha Allah iyo meelaha kale markaas oo dalbado. Waxaa Ilaahay ka rajaynayna inuu Ilaahay caafimaad taama ku siiyo sariice. Waxaan dhibaay iyo waxaa markaas uu ka cabanaya waxay yihiinbo Ilaahay yaqaan inuu Ilaahay ka saaro subxaana wa tacaala. Sidaasaa Ilaahay ka.